Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale unu oga hadli doonno xaaladda deegaanka Soomaalida. Waxaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, Jamaal Bakar oo ah ninka maalmihii u dambeysay sida weyn loo hadalhayay baraha bulshada ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday Bakar oo ahaa Jamaal aabihiis. Maalmihii u dambeysay waxaa si weyn loo bartay oo deegaanka Soomaalida laisla dhex marayay magaca Jamaal Bakar oo lagu muransanaa inuu yahay nin Orom ahaa, halka dadka qaarna ay sheegayeen inuu yahay nin af Soomaaliga si fiican ugu hadlaya oo Soomaaliya inuu yahay oo dhalada oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo. Warbixinteena kale waxaad ku maqli doontaan, haddii uu Rabbi qadaro, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa saddexdii isbuucee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kula kulmay qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaan fagaarihii siyaasadda iyo kuwii dagaalkaba kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Ugu dambeyn maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana maalmaha ama isbuucyada soo aadan Kismaayo lagu qaban doonaa caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddaba muuqaalkan ayaynu qodobadaas oo dhammaystiran ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, oo hadday tahay markii idinku horreysay oo halka naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada hore halka noola joogay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Aynu ku bilownay Jamaal Bakar oo ahaa ninka toddobaadyadii lasoo dhaafay sida weyn warbaahinta deegaanka Soomaalida u qabsaday ayaa soo gaadhay, sida xogaha aynu ku helayna, magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Safarka iyo imaanshaha Jamaal Bakar ayaa waxa uu salka ku hayaa in uu kasoo qayb galay aaska iyo tacsida aabihii Bakar, Allaha u naxariistee, oo sida la sheegay maanta saaka subax ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Tani waxa ay meesha ka saari doontaa muranka hareereeyey Jamaal Bakar ee ku saabsanaa inuu ahaa ninka nin Orom ahaa, islamarkaana aan Soomaali ahayn. Aabihii waa nin reer Jigjigaha oo la garanayo, Allah u naxariistee, isla maanta ayuuna ku dhintay magaalada Jigjiga. Dadka qaar badan ayaa waxay isla dhex marayeen Bakar oo ah Jamaal aabihiis, Allah u naxariistee, oo dhintay, sun ayaa loo qooshay, islamarkaana si gaar ah ayaa loo beegsaday. Arrimahaas oo been abuur ah gebi ahaanba oo aysan waxba ka jirin. Haddaba imaanshahan ayaa saxmad badan sii dhalinaysa Jamaal Bakar iyo imaanshihiisa Jigjiga, laakiin sida caadigaha waxa uu imaaday arrinta aabihii iyo tacsida qoyska u taalla. Sidoo kale waxa uu kasoo tegay shirkii labaad, shirweynihii labaad ee xisbiga PP oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Si weyn ayaa loo hadalhayaa Jamaal Bakar. Dadka qaar ayaa wadna kurkur iyo walbahaar uu kusii beerayaa imaanshaha Jigjiga, isagoo markii horeba laga cabsi qabay inuu noqon doono ninka bedeli doona madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa saacadihii ugu dambeysay. Lama oga inta uu sii joogi doono magaalada Jigjiga, inkasta oo arrimo qabya uu kasoo tegay iyo shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo. Jamaal ayaa ka mid ahaa xubnaha kusoo biiri doona ama ka mid noqon doona golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, waxaana sida warbixinteenii hore aynu kusoo gudbinay uu qayb ka noqon doonaa dadka boosaska laga maqnaa ama dad ay ka baxeen buuxin doona. Isagana waxa u taagan yahay inuu buuxiyo booskii ay dhowaan ka baxday, Allah u naxariistee, Juwariye Sobcis oo lagu dilay garoonka magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal. Booskaas ayaa la sheegay inuu buuxin doono, islamarkaana maadaama waa isku gobol ama isku hayb ay yihiin, loo gartay inuu yahay shaksiga ugu habboon ee booskaasi buuxin karaa ay marxuumadaasi ka baxday. Haddaba wixii kasoo kordha Jamaal Bakar iyo imaanshihiisa Jigjiga iyo weliba shirka xisbiga Barwaaqa ee ka soconaya magaalada Addis Ababa, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa idam Allah. Haddaynu fiirino dhankan iyo Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo toddobaadyadii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Kismaayo, waxauna ka degtay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaaladaasi Kismaayo, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Horey dowladda federaalka Soomaaliya Ayaa waxay u ballanqaaday in Axmed Madoobe uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi go'doon uu ku yahay. Arrimahaas oo dhan waxay beenoobeen kadib markaa diyaarad gaar loo leeyahay ay ka qaaday magaalada Kismaayo, taasi oo ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa howlihiisa shaqo iyo danihiisa u joogay toddobaadyadii u dambeysay magaalada Nairobi, waxaana rumoobay hadal uu horey u yidhi Axmed Madoobe oo ahaa in uusan cidna bixitaankiisa iyo cidda uu la heshiinayo in uuna cidna uusan kala tashan doonin. Haddaba Axmed Madoobe ayaa wuxuu kulamo la yeeshay madaxda dalka Kenya, sirdoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa wadamada reer galbeedka oo kula kulmay magaalada Nairobi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa si weyn u taageertay Axmed Madoobe iyo fikirkiisa ku aadan in uu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxayna Kenya u aqoonsatay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha rasmiga ahaa ee Jubbaland, islamarkaana cid kale inaysan aqoonsanayn ayay sheegtay. Dhowaan ayay ahayd Aadan Barre Ducaale markii uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Haddaba ku noqonshaha magaalada Kismaayo waxaa dhabarjab kale iyo guuldarro kale ay u tahay kooxdii Villa Soomaaliya ku sugnayd ee hormuudka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad wada ogtihiin in dhammaan fagaarayaasha, hadday noqon lahayd dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka dagaalka kafool kafoolkaaba, in Axmed Madoobe uu kaga adkaaday kooxda Villa Soomaaliya. Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka ah madaxweyne, islamarkaana wuxuu hogaamin doonaa 5ta sane ee soo socota. Haddaba Villa Soomaaliya waxay hadda ku qasban tahay in Axmed Madoobe ay heshiis la galaan si looga soo kabsado cawaaqib xumadii qaranka dhowaan soo gaadhay dagaalkii Raaskambooni. Waxaad wada ogeydeen in hubka ugu badnaa uu u gacan galay dowladda Kenya kadib markay isku dhiibeen ciidamadii Haramcad iyo sidoo kale ciidamadii Gorgor ee halkaasi la geeyey. Kuwaas waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan Axmed Madoobe, islamarkaana deegaanadina Jubbaland si xoog ah lagu qabto. Wararkaas oo dhan waxaa soo afjaray Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya ay sheegtay in dhammaan hawada ay ka xidhay Jubbaland, Axmed Madoobena halkaasi uu go-doon ku yahay. Warar been abuur aha oo soo baxayana waxay sheegayeen in Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad ay halis tahay, sidoo kalena dhakhtar oo markaasi uu u tegi jiray dhowr bilood markuu joogaba mar in uu ka baaqday wax walbana, laakiin waxay soo afjarmeen markuu Axmed Madoobe ka baxay Kismaayo islamarkaana uu tegay Kenya. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa waxay isku dayday in si toosa ay ula xiriirto safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxayna u gudbiyeen waraaqo cabasho ah oo ay rabeen inay kaga jawaabaan sababta ay ku dhacday in diyaarad laga soo diray Nairobi ay ka qaaday Axmed Madoobe Kismaayo, islamarkaana si nabadgelya ay ku gaadhsiisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah ma aysan ka helin Soomaaliya dowladda Kenya oo ku aadan xaaladda Axmed Madoobe, laakiin sida la wada ogyahay Axmed Madoobe 100% Kenya waa ay taageersan tahay. Waxyaalihii madmadowgaha ka dhimanaana hadda ayuu soo dhammaystiray inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wararkan wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.